Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay xafladda xil wareejinta taliyihii hore ee ciidamada asluubta Puntland, Sarreeye Gaas Cali Nuur Cumar, iyadoo xilkaasu la wareegay taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Puntland, Sarreeye Guute Bilo Faarax Cali, iyo taliye ku-xigeenkiisa, Sarreeye Guute Cabdirasaaq Gantaal Axmed. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, wasiirka cadaaladda, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, garsoorayaal iyo saraakiil ciidan. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, taliyaha ciidanka booliiska Puntland iyo wasiirka cadaaladda ayaa halkaasi khudbada ka soo jeediyey.
Kaga faa'iidaysanahaya, maadaama ay tahay xilwareejin, waxay u tahay qof kasta oo reer Puntland ah oo loo magacaabay meel iyo mid kasta oo xilka laga qaaday, maadaama uu meerto yahay, inay u tahay barnaamij xaqiiq ah oo.
Waa muhiimad weyn bay u leedahay dalka. Marka waxaan rabaa munaasabadda tan maqaamka ay tahay inta aan ku leeyahay waa kelmad. Kelmaddaasi waxay tahay General Cali Nuur oo saaka xilka wareejinaya, oo aqoon dheer aan u leeyahay oo muddo fiican aan la soo shaqeeyey. Waxaan hubaa inuu ahaa ama yahay nin muwaadin ah.
Arrintaasi arrin lagu farxo wey. Asluubtu saynu ogsoonnahay waa ciidan ka mid ah ciidamada amniga Puntland ilaaliya, laakiin iyadoo haddana saa tahay, waxyaabaha ay dheer tahay haddeer ma raba inaan ku fogaado oo presentationka lagu sheegay, waxay u xil saaran tahay inay gacanta ku hayso dalkii ciddii dalka, dadka iyo diinta dambi ka gasha. Hayn keliya kuma ekee, waxaa u heliya in dhaqan celinta ay ka qayb qaadato, macaamil wanaagsan ay tusto, waxna ay bartaani. Maxaabiista markii lasoo xiro ay dambi galaan, waxyaabaha ugu horeeya ee la qaado waxaa ka mid ah in dib loogu celiyo bulshadii oo ay dib ugu noqdaan iyagoo ka waantoobay dembigii ay galeen inaysan dib dambe u gelin.
Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Puntland, Sarreeye Gaas Cali Nuur Cumar, ayaa ka sheekeeyey muddadii shaqada hayay wixii uu qabtay.
Dhammaanta waxay ku taftiran yihiin, ku qoran yihiin warbixinta xilwareejinta aan isiin doono. Ku soo dhawaada Bile, adiga iyo saaxiibkaa gacan furan baan soo dhaweynaynaa. Meesha maanta kusoo meel dhowr idinku soo dhaweynayo, anigu waxaan meel mugdiya, mugdigiina waxaan ka dhignay nuur, Ilaahayna waa nuu garab galay. Anigu waxaan ahaa fikiraha keena wax, laakiin matoorka wareejinayay margii la shaqeeya. Waxaan ku horsa inaa haystaan dad nadaamsan, wax yaqaan, saraakiil dhisan, waxay haysan kuliyaddii soo saaraysa ciidanka.
Taliyaha cusub ee asluubta Puntland, Sarreeye Guute Bilo Faarax, ayaa ballan qaaday inuu shaqada uu halkiisii ka sii wadayo.
Anigu waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ila garab galo in aan meesha ay taagan tahay ka sii qaado. Haddii aan ka sii qaado waayo, dee saraakiishii shaqaynaysay ee Calinuur la shaqaynaysay halkaa soo gaadhsiisay shaqada way joogaan. Dowladdii ii magacowday xilkana iyaduguna way joogtaa, waa arkaysaa. Waxba ma garanaysaa, ma qabsoomay, inooma kala qabsoomayaan. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu ka jeediyey xafladda xil wareejinta taliska guud ee ciidamada asluubta Puntland waxa uu mahadnaq u jeediyey Sarreeye Gaas Cali Nuur Cumar oo ku tilmaamay inuu yahay halyey qaran, dalkana wax badan u qabtay, wuxuuna ku sharfay munaasabadaasi madaxweynuhu abaalmarino.
Runtii waxay ii tahay sharaf weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta oo runtii aanan u imaan keliya xil wareejin, laakiin aan u imid maamuus lagu maamuusayo Jenaraal Cali Nuur iyo waxqabadkiisa. Dabcan jananku wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyo Puntlandba intii hadda jirtay fadli weyn, howlo aada u waaweyn ayuu ka soo qabtay ciidamada booliiska iyo asluubta. Wuxuu astaan u ahaa haybadda iyo sharafta Ciidamada Puntland wuxuu qayb ka soo ahaa quruxda maanta ciidamada Puntland ay leeyihiin.
Cabdixamiid Salaad, SomNews TV, Garowe.